Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu dhaleecayn u soo jeediyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoo ku dhaliilay hanaanka u wada dhismaha maamulka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta. Waxaana uu sheegay in dad badan ay saluugsan yihiin hanaanka ay wax u socdaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlihii ammaanka dalka Soomaaliya laga gaabiyey. Hadalkan ayaa Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay isagoo si gaara ugu waramayey xafiiska magaalada Muqdisho ee telefishinka RTN, waxaana sidoo kale uu soo jeediyey in loo baahan yahay in la dhageysto rabitaanka shacabka. Waa sida hadalka uu dhigay oo ay qayb ka tahay sugidda ammaanka dalka Soomaaliya oo ay caasimadda Muqdisho ugu horeyso.
Cayaarta ra-iisul wasaaruhu Dhuusamareeb uu ka wado, intuu dhar sports qaato habba iska boodaya, iyadoo dadkii Soomaaliyeed ay la'aanayaan, ayadoo mas-uuliyaddiisii wasiiradiisa amniga iyo taliyayaasha xitaa iska watay. Runtii dee waxaasoo dhamme waxay muujinaysaa inaan mas-uuliyaddii loo dhiibtay oo lagu aaminay oo ummadda u hayeen inay dayaceen oo ku fashilmeen. Runtii hadday damiir leeyihiin waxay inay ummadda ka hortagaan.
Dabcan Galmudug uu ku siiyay ra'iisul wasaaraha bil ka badan, wuxuu ka wadaa wanwan uu ku sheegayo in halkaas uu Galmudug loogu dhiso maamul loo wada dhan yahay. Mis leedaha adiga xataa xildhibaan laga soo doortay deegaankaas, mis leedaha maamul loo wada qanacsan yahay?
Horta dee dadka ayagaaba hadlayaba. Cabuud Waaqa laga hadlay, Xeraala laga hadlay, Cadaadaha laga hadlay, Dhuusamareeba waxaa laga hadlay, meeshii Gaalkacyo waxaa laga hadlay, Hobyo, everywhere in Galmudug waa dadkeedii waa hadlayaan, waxayna sheegayaan inay isku qanacsanayn hadalladan maaragtay iska dee hadalka Xamar oo aan iskula xisaabtamayn oo kulwa meeshii la tegey. Ra-iisul wasaarihii qolo walbaana hadal buu kula hadlay, qolo walbaana waxay leedahay ballantii uu nala galay iyo wixii aan usoo bandhignay waxba kama soo qaadin, ballanteennina waa oofin diiday. Markaan waxaan leeyahay wuu uga sii daray. Galmudug meeshay joogtay awalba xaalkeedu ma fiicnayn, laakiin hadda meeshay joogtay markuu tegayey meeshay joogtaa ka fudud hadda meesha uu ku hayo. Riwaayad iyo madaxuu inta dhulka la galuuna meesha ku hayaa wax weyn oo runtii ilaa iyo hadda 40 cashuu meeshaas jiraa ku dhowaad. Wuxuu xaqiijiyey oo aan ahayn inuu khilaaf dadkii wada socday, madaxweynihii maamulka Ahlusunna wada socday, inuu khilaaf inta kala dhex dhigo uu qolaba dhinac u cirdaysto, waxaan ahaynoo meeshaas uu ka sameeyey maana arag. Dadka Galmudugna waxaa weeye waa federaal, waa annaga hadda sheegaynay.
Ugu dambeyntii.
Federaalka waxaa weeye waa xukunka dadka iyaga iska xukunkooda iskale. Ra-iisul wasaaruhu cid u xil saaratay inuu maamulka Galmudug dhisto dadkooduna uma xil saaran, dastuurka dalkana meelay ugu qoran tahay inuu u xil saaran yahay kuma qorna. Wuxuu ku jooga meeshaas waa faduul iyo shaqadii laga rabay oo uu ku fashilmay, xaafiiskiisii Muqdisho uga furnaay uu ku fashilmay, oo uu rabo inuu isku boojeeyo. Raaxo markaa yidhahdo waa isboojeynayaa, inuu isku ku marmarsiyoodo shaqo kalean meel kale ka hayaa, tii lafteediina 40 casho kadib waa midaas fashalka weyne uu ka soo raacay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa xukuumaddani way fashilantay, ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaheeduba waxoo dhan waa isla fashilmeen. Adeerayaalow, anugu horaan u yidhi dalkan doorasho ka horeeya xilligeedii in la galo oo sanadkan aakhirkiisa ama sanad soo socota bilowgiisa in dalkan hay-adihiisii dib ay isku doortaan macal baarlamaankiisii. Baarlamaankii waa fashilmay, guddoonkoodii baa maaragtay si xun u maamulay, madaxweynihii ra-iisul wasaarihii waa fashilmeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay inta soo istaagto ay dalbato in doorasho xilligeedii ka horreysa. Adduunka waa la qabtaa marka qolooyin noocaan oo kale ay xukun qabsadaan, doorasho waqtigeedii ka horreysa in la qabto.